Mudane agaasime, maxaad halkan dardaaran iyo fariinba aad u marin lahayd dhalinta dalkeena ka tahriibaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dhalinyarada halkan dardaaran u marinayaa Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay. Tahriibku waa mahlako aada arkaysaan oo naftiinnii iyo maalkii dadkiinaba ay ku halaagmayaan. Waana aragteen dhalinyaro fara badan oo waddankeena u dhalatay oo ku dhimatay oo badaha ku qarqoomay. Waxaan dhalinyarada leeyahay, waddankeenu maanta waa waddan horumar sameynaya oo qeybihiisii kala duwanaa ee dowladnimona inoo dhisan tahay. Inaynu ku nagaano oo waxbarashada aa barateen iyo tacabka aa barateen waddankiina aad gelisaan, aydaan khasaarinin. Tahriibku dhibaato ma laha maanta waddankeenu. Tahriibku ma laha faa'iido, waa dhibaato uun. Maanta waddankeennan Somaliland waa waddan shaqo abuur leh oo maanta shaqooyin fara badan laga heli karo qeybahooda kala duwan, hadday tahay tu farsamo iyo hadday tu maamulba tahay waa laga heli karaa, iyo hadday tahay tu ganacsiba. Waxaan dhalinyarada leeyahay, dalkiina ku nagaada oo cilmigaa barateenna kaga shaqeeyo, ku horumariya. Dhalinyaro baa waddan kasta horumarisa. Dhibaatuu keenaa tahriibku, wuxuu dhibaato u keenayaa dowladnimadeenna, waalidka, naftaadii, maalkii iyo aqoontii lagu geliyey intaba haddaad mahala ka geliso dhibaatadeeda leedahay. Dadkuna inuu taa iska wacyigeliyo ayaan ku dardaarayaa dhalinyarada. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku waxay u igman tahay siyaasad ahaan inay dhalinyarada dhiirigeliso oo ay qeybo kala duwan ku dhiirigeliso, hadday tahay inay u raadiso businessyo, ganacsiyo yaryar, hadday tahay inay tababaro u raadiso, iyo hadday tahay inay tartamo ay isbarasho iyo isdhexgal iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo muqaadaraadka iyo tahriibka iyo waxyaalaha aan wanaagsanayn ee aan diinteena ku wanaagsanayn in lagula dagaalamo ay tahayba. Waxaan imika usoo wadnaa sanadkan, waa iska ogtihiinoo sanadkan maanta aynu ku jirno bishiisii imanka ay awalka tahay shanaad, dhibaatooyin fara badan baa dalka lasoo gudboonaaday oo ay abaaro waaweyn baa ka dhacay waddanka oo dhan. Waa ogeydeen qaaleedhaantii ka dhacday iyo sidii la isugu gurmanayay. Imakunbaa Ilaahay raxmaadkiisii iyo gugiisiina siiyey. Waxaanu ku tala jirnaa ka wasaarad ahaan inaanu dhalinyarada, hadday tahay hay-adaha uga raadino business, ganacsiyo ama farsamo gacmeedyo, hadday tahay ma garanaysaay meel lagu maalgeliyo oo ay ma garanaysaay businessya ka furtaan oo ay halkaa kasoo amba qaadaan ay ganacsi weyn ka abuuraan, iyo hadday tahay tartamadii ciyaaraha kala duwanaaba inaanu u qabanno oonu u qodobayno oonu u dhigno. Waxaananu dhowaan laga yaabaa in madaxda wasaaradda u sareysa ay kormeer ku tagaan gobollada oo ay soo sameeyaan xog ururin ku saabsan qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, insha Allah bidnillahi kariim. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war waddankeenna waxba kamaynaan waayin, waddankeenna wax waliba yaalaan, aan u samirno. Iyo inanku markuu iskuulka kasoo baxa uun odhanin markaba de waa inaan helaa, ama jaamacadda uu kasoo baxa markaba waa inaan helaa halkii u sarreysay. Waa loo samra, aynu u samirno insha Allah bidnillahi kariim. Dhalinyarada waxaan leeyahay, aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Waddankiina ku nagaada. Tahriibku dhibaatuu soo wadaa, waa aafo qaran, aynu iska ilaalina insha Allah bidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata aada iyo aad baad mahadsantay, mudane agaasime.